Axmed Xasan, welcome, soo dhawow. Hadda warar soo baxaya waxay sheegayaan muxuu ahaa in muxuu ahaa xisbigan PP ay durbo eed bilaabeen, ku eedeynayaan ONLF inay dhex gashay xisbiga PP. Ma kula tahay Soomaalidu waxay ku maahmaahi jirtay oo dhihi jirtay, "Ninkii xagasha kaa guba jilibkaa laga gubaa," miyay ahayd? Ma laga yaabaa ONLF inay ku leedahay arrintan oo iyagu ay qoladana kala qaybiyeen? Ma laga yaabaa?
Horta waxay Soomaalidu tiraahdaa, mamaa Soomaalida waxay tiraahdaa, boholahdi maaqudin
Line ku jira, Axmed baa su'aal ka jawaabaya.
haddaad Qodanaha dheerayn ku dhici doontaa mooyeen. Waxay markaas waa tiraa hashu geela ayadaan cuna ayadana cabaadi.
Sax, haya, sax.
Anigu uma arko ONLF inay PP ay kala furfuri karto. De ONLF dhaqaalana ma hayso, xukun ma hayso. Oo laba arrimood baa wax lagu furfuraa: inaad dhaqaale haysatid iyo inaad xukun haysatid oo awood aad leedahay oo ciidan haystaad wax ku maquulinaysid. ONLF maanta ciidan ay wax ku maqayso new borsana ma haysato. Dhaqaale maanta ay wax ku furfurto oo ay dad ku kala siisibtana ma hayso.
Laakiin
Geeska Afrikana labadaanbaba ka shaqeeyaba. Geeska Afrika iyo Etoobiya waxaa ka shaqeeya inaad awood leedahay ciidan oo xukun ciidan aad wax ku maquulinayso iyo inaad dhaqaale aad wax ku furfurayso aad leedahay. Dee labadii ONLF labadiiba ma hayso, laakiin waxaad un moodaa un inay tahay un iga dheh inay tahay. Oo waxaan arkayay qoraallo lasoo dhigay oo laleeyahay kaniisadaha loo cawday oo iyo axmaaradoo la yidhi dad ururo argagixiso ah ayaa ila dagaalamaya oo raba inay kaniisadaha gubaan. Noocaasoo kale unbay lamid taan u malaynayaa tan oo la sheegayo ONLFna lagu eedeynayo. Marka waxyaabihii hore lainoo sheegi jiray, dadka maskaxdooda la moodi jiray oo dadka dad wax garanaya, siyaasiga Soomaaliga ama ninka Soomaaliga maanta waxyaa dadka ma fahamsana oo dadku inay dad wax garanaya ay yihiin oo waxa saxan iyo waxa khaldan kala garanaya yihiin maba dadku ma fahamsana. Marka qofka siyaasigu Soomaaliya isma garto, markuu hadlayo isma garto. Waxaa 2 daqiiq gudahood buu wuxuu yidhi ayuu isku khilaafay. Marka taa un bay lamid tahay. Qofna maanta ka qaadan maayo ONLF baana kala furfuraysa. Dhaqaalihii ayagaa haysta, ciidanka ayagaa haysta, hantida haysta, dhulka ayagu guryaha ay ka bixinayaan. Laakiin hal mid baan aanu leeyahay oo ah xagga dadka la xiriirayo. Xisbigu talo way isku qaban karaan, wax way isdhihi karaan, xisbigu xisbi waa ka gudi karaa. Laakiin waxaa fiican wacyigu inuu koro, wacyigu inuu koro oo wixii shalay la joogay ama 4 sano kahor, 5 sano kahor wixii la joogay in laga soo gudbo oo wax cusub dadka loola yimaado. Waxaad moodaa ilaa maalinkii Tigray waddanka qabsadeen ilaa Mustafe dhaqankii inuu weli jiro oo waxba iska bedelin, oo moodidba inayna Etoobiyadunu inayna fikirinba oyna yana ayna ogeynba wax badan inay isbedeleen. Maanta teknoloji waa isbedeshay, warbaahintii waa isbedeshay, media waa artay meel kastuu taagan yahay. Maanta waxaad la hadli kartaa baadiyaha meesha ugu fog, dhulqabow baad la hadli kartaa iyo qari juqood qofka joogaad maanta si leef wada hadli kartaa. Waxaas inay waxba maanta inay waxba kala qarsooneyn. Waxaad moodaa Etoobiyadu iyo ka xukunka u qabta markaaba inuusan wacyigaa la soconin. Marka maanta wax kasta waan ognahay, dowlad deegaanka daqiiqad daqiiqad baan la soconaa waxa ka dhacay iyo qaabka siyaasad dhacay iyo xafiiska Mustafa waxa ka dhacay baanu daqiiqad kasta ognahay oo la soconnaa oo naloo soo tabiyaa. Marka taasi waa hadal layska yiri weeye. Laakiin xaggan xorriyatu qowlka, Mustafa hal erey baa u noolaa oo isku faani jiray, wax kale kuma faani jirin. Xukun wanaag kumuusa faani jirin, corruption yaraad iyo maamul ficni kumuusa faani jirin. Wuxuu ku faani jiray oo dhihi jiray xorriyatu qowl baa jira uu dhihi jiray. Maanta kii waa dhammaatay, maanta waa 0-0. Dowlad deegaanka Soomaalidu waxay taagan tahay wacyi ah inuu wax ka jiraa jirinba, wax ka jiraa inuusan jirin, uusan ka jirin maamul wanaagsan kama jiro, kama jiro xorriyada qowl kama jirto. Maanta waad aragtay dad dhalinyara oo yaraadi guryihii loogu tagay lagu burburinayaa oo lagu xirayaa, qofkii hadlaba waa la xirayaa, ciidan baa loo soo dirayaa, haddana ciidankaasoo qoys loo soo madhay, qoys loo soo. Maanta nin baa wuxuu ii sheegayay, nin baa boolis ahaayoo ahaan jiray, yaa wuxuu yidhi yaa baabuur la mariyey buuri. Baabuurku waa dhici kara, qof shaqsaa marin kara baa igu yidhi. Yaan ku yidhi bay, wuxuu yidhi arrimo siyaasadeed baa ka dambayso, wax aynan ogeyn baa jiray buu yidhi oo gudaha hoose ka jiray buu yidhi dowladda iyo xisbiga PP hoostooda gudaha hoose wax hursan baa jiru, laakiin wuxuu qarx maruu qarx ma garanayo. Iyo ninka waxaan markuu wixii aan arkay waxan warniga waxyaaba badan baa basho odan adigu aanan hoos usii dhiirinin ayaaba iska jira. Marka wax badan oo qarsoon oo dulum ah oo marka dambe ma waaro dulumka iyo ma waaro iyo dhagartu ma waarto, way qaraxdaa marka dambe. Labada u heshiisaana ayaa marka dambe isku fulisa, iyagaa isku fuliyey. Marka waxaad moodaa
Marka hadda maalmihii ugu dambeeyey xagjirka Xabashida ayaa magaalada Jiji kusoo aroorayey.
Waa kuu soo wadaa.
Ninkan hadda ay shaalka go'a u saareen ma istaahilin shaal go'a loo saaro.
Waa kuu soo wadaa. Arrintan way jirtay maalmadii way jirtay. Warar waxaa injineer soo gaaray warar ah in dad xagjira.
Waa maxay sababta marka Xabashida loogu yeedhay xagjirka iyo kiniisadaha loogu yeedhay? Maxay soo kordhinaysaa deegaanka Soomaalidu? Sama Xabashi baa iskale? Xabashida laba kelima yeelatay.
Markii hore fiir injineere, markii hore shacabka Soomaalida la isku diray, arrintu waa socon weyday oo waa kii ilaa dadka qabal qabalo la isugu diray,
Abuxudiin ku jiryaa soo gelinaya.
Odayaal la isugu diray, wixii waa socon waayeen. Dadki way isfahmeen, waxay fahmeen waxan ay isku haystaan mayna dantooda ahayn. Waa dadku way dhaqaaqi waayeen, nabadgelyadii bay sugteen, ayagaa nabadgelyo ilaaliyey. Marka waa in dareen la abuuraa, dadka la sii jeediyaa, waxa meesha ka jira waa in dadka laga sii jeediyaa, waa in wax la abuuraa. Wax oo barnaamij maanta markii dowladda lagu mashquulo waa in wax la keenaa. Waxan oo dhan waxay ahayd dadka si abaarta iyo dhibaatooyinka socdiyo loo sii jeediyo, dad la xidho, qof kasta afkiisu xidho, dadka la handado, dadka la dhaho argixisa waddanka soo gashay, waxbaa la burburinayaa. Waa waxaasi waa barnaamijka qofka maamulka hayaayo markii uu waxba qaban waayo uu tabarta moodo weye, taag uu ka daydo, taag uu taag ka daydo weye. Yani wax kastaa kasoo dhammaaday, wax kasta uu sheegay baa soo xirmay, hadal kastuu yidhi baa soo gabagaboobay. Marka waa samir taag waa weye. Marka waxaasuu ciirsani qofku markay siyaasaddiisu xumaato arko inuu dhiiqa dhex fadhiyo, waxyaabaha dadka lagu mashquuliyo, dadka suuqleyda ah ama suuqa jooga siyaasadda iyo lagu shisheeyo, dadka siyaasiyiinta ay gaabsadaan, dadka dhalinyarada arrinta ka hadlaya video ay gaabsadaan, waxaasoo dhan waxay ahayd dadka in la sii jeediyo, dadka la handado ahayd. Marka way jirtay dad oo xagjir ah oo inta lagu soo ururiyey magaalada Jigjiga la keenay, wararka say nagu soo gaarayeen, la rabay in qalaanqa lagu abuuro oo la iska dhex abuuro dadka Soomaalida iyo qowmiyadda Axmaarada meesha la keenay lagu soo ururiyey, la iska horkeeno, la yidhaha idinkaa laydin jeedaayo. Waa tii aan kuu sheegi ku lahaa qoraallo waxaa la ii soo diray laleeyahay waxaa lagula dagaalamayaa in kaniisadaha la burburiyo, in dadka Axmaarada lala dagaalamo. Aniga Axmaara ahaan baaba laiga yaa xukunka, waxaasoo dhan baa la waxaasoo dhan waxaan salka ku hayaa. Laakiin waxay sababta waa beeriraad male, socon mayso waxani. Axmaaro deegaan bay leedahay, qof Soomaaliya kama shaqeeyo. Haddii la yidhaha ha tagto, waa ha tagto. Qowmiyad kasta waa inay deegaankeeda ku ekaato. Markay deegaanka kale wax la qaybsanayso waa inay wax u ogolaato. Laakiin aniga kaygaan leeyahay, deegaankayga ganacsi kama furi kartid, waxba kama qaban kartid, anna kaagaan ku noolaano. Waad arkaysa maalin weyto 3 maalmood ayay xidhnayd, waddooyin ku xidhnaayeen oo carruurta iskoolka aaday meel ay soo maraan waayeen, ay dhibaato ku qabsatay.
Kiniisadaha u dabaaldegayay maalinkooda.
Marka dadku diimahooda ha caabudeen, anagu shaqo kuma lihin, laakiin waa inay akhlaaqda iyo dadka ay la nool yihiin ilaaliyaan. Dad Soomaali oo ciidayo oo suuqa xidhaya, waddooyinka xidhaya, mad aragta?
Waa inay kiniisadahooda tagaan ay ku qaylqayliyaan, laakiin ma aha in magaalada loo
kiniisadoodii meesha doonayaan waa ha tageen dadku diintooda.
la xidho, Iskoolka aadi weyda ma aha. Waa
Dadku diintooda ay haystaan si akhlaaqiyaada, diinta ay ayagu haystaan si akhlaaqiyaada oo dadka kale dhibaato u geysanaynin, oo dadka kale dhibaato u geynin, oo dadka nacsiinaynin ha u haysteen. Laakiin anuu taababa ka hadlayaba, waxaan ka hadlayaa in dadka dad kale oo deegaan kale keen laga sarraysiiyo waa dulum wey. Marka waxaad moodaa waxyaabihii dulamkahaa iyo wixii oo dhan inay hadda soo gaabanayaan, ayadii ay dib isugu soo noqotay. Xisbigii dhibka abuuray, axsaabta kale ka dhigahayay inay yihiin beydgaab aan siyaasadda waxba oga furayn, aan siyaasadda waxba ka aqoonin, maanta asagii zir inuu taagan yahay. 2020-kii abaartii ahayd waa la ogaa Etoobiya weligeed abaar 84-tii ilaa abaari dhacayay, ilaa 74-tii Etoobiya abaari dhacayay, caalamku baa ogaaday. Weligii Etoobiya ma sheegin. Etoobiya abaar iyo dhibaato shacabkeeda haysata, siiba dowlad deegaanka haysta, Etoobiya ma sheegto, way qarisaa. Abay wuu tegey, muxuu la tegey? Waxba lama tegin. Naagtii madaxweyneed baa tagtay, maxay la tagtay? Maxay geysay? Waxba ma keenin. Intuu dad masaakiin intuu Abay hor istaagay ma dhihin war 50 milyan baan wadaaye hooye, muu yidhi oo dadka ha loo qaybiyo? Muusa dhihin. Horta taasaad ka ogaanaysaa.
Baarlamaanka Etoobiya waxay ansixiyeen boqol iyo intaasoo bilyan bay ansixiyeen ciidamada iyo Axmaarada gudaha baa loo ansixiyey.
190 milyan.
Hal shayna abaaraha laguma darin, andhisantay laguma darin, abaaraha laguma darin. Taas horta Etoobiya inaynan ka mid ahayn horta taasaa kuu caddayn karta. Marka khaladaad badan oo ummaddan iyo dulan badan oo ummaddan ay qabto, 2020-kii waad ogeed abaartii dhacday, Etoobiya way qarinaysay 6 bilood dadkeenna oo baaba'aya ayaa hay-addii Owsa dhihi jiray Maxamuud Ugaas uu hogaaminayay ayaa adduunka u bandhigtay. Oo waxaan ogaa waxaa la arku diyaarado Goday ka soo degaya iyo intaas oo warbaahinta caalamka oo warfa. Ani niman Masaariya Goday yaa wiiloon ka qaaday oo ilaa ibay geeyey oo Masaari oo TV ah, ma garatay? UNICEF marka aanu u shaqaynay qaybta waxbarashadan u shaqaynay, ma garatay? Dhibaatadan ogaa Aws baa geystay oo arrintan faafisay. Maxamuud Ugaas markii dambe waa kii fara caarbeed ku baxsaday, dil uu kaga baqay intii la rabay in la dilo seed u faafsaday. WFP naagtii u sarreysay iyo Xuseen Xalane ayaa Goday noogu yimid iyo wariyaal BBC ka socday ayaa Goday noogu yimid, ma garatay? Etoobiya Maxamuud Ugaas Aws waxay intaas oo xero ayay ka oday Goday nafaqo quudin ah. Anuu xeryahaasaan laftu ka shaqayn jiray, UNICEF qaybta waxbarashada ayaa kala shaqayn jiray, caawin jiray dadkii abaaraha soo kacay in wax waxbarasho education program loo sameeyo.
Axmed, waxaad leedahay abaartan oo kale kama dhicin Etoobiya degaankeenna gaar ahaan weli kama dhicin miya?
Abaartan oo kale iyo maamul xumadan oo kale abaar way kasoo dhici jirtay, laakiin hay-ado iyo dad u naxaa joogi jiray. Laakiin maanta waxay isugu darmatay maamul xumo iyo abaartii oo abaar adag oo xun ah oo la qarin ayaa isugu darmatay. Mustafa bil ka hor waa kii lahaa yaa la siyaasayn, inagoo halkan kaga hadlayna abaarta taagan. Maalin dhaweyto waxaan dhegeysanayay niman maamulka degmada Erar ka tirsan oo dadkii meesha ay ku dhinteen, carruurta ku dhintay le maya, xataa BBC ku celiso yidhi, war ninkii annaga noo warramay miyaad waraysa? Maya, uu leeyahay nin kalaa istaago oo yidhi carruurta anaga. War adduunka, war dadkani ma gudbaan miyaa? Ma gudbayaal wey. Xataa kuwa magaalooyinka tuulooyinka dadkooda qarinhaya ee dadka qarinhaya oo qumada mayna ka cabsanayn. Nin ilmihiisa gaajo u baktiday oo gaajo u dhintay ood qarinayso oo aakhara xagee aakhara aad gelaysaa ood ninkaa maamulka ku raaligeli aad leedahay. Ninkii maanta maamulka markaad weydiiso wuxuu ku dhihi abaarta wuxuu baa ka jirta, laakiin anu kama hadli karo kuley. Degmo kasta haddaad la hadasho, degmo kasta iyo gobol kasta haddaad la hadasho, war maad hadashaan, war anu ma hadli karo. Oo maxaa dhacay? Dee anigu waa lay xiri oo xukunka marka
Waa la cabiyaa. Jamaal, warka dhawow.
Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo, Injineer Axmedow. Meeshan abaar waana soo qabsan jirtay, laakiin laba arrimood oo daran baa isugu keen qabsatay: Etoobiya oo nacaba oo dadkeena aan u jiirnaxaynin oon ka naxaynin, iyo kuwii isaga keen dhigahayay inay inagana inala dhasheen dubka inala lahaa, laakiin dub Axmaaraad wata oon dadkii u naxayn oo qarinhaya dhibaatadii caalamka ka qarinhaya, wixii yimaadana corruption iyo danahooda ku fushanhaya ayaa isugu keen darmatay, iyo abaar baa isugu keen darmatay. Way ka dhacday tii 2000, abaar aad u xun bay ahayd, laakiin dad dadka ka naxaya oo hay'ada ah oo Aws ka mid tahay, kow ka ahayd, Maxamed Ugaas ka mid ahaa, Ilaahay ajra ka siiye, ayaa dadkan u kacayoo dadkan badbaadiyey, iyo Ilaahayna u soo diray ayaa dadka badbaadiyey.
Ayaa xilligaa jiray. Aad umadsantay, Axmed. Intaana Jamaal u gelin, Jamaal, welcome, soo dhawow. Waxaan ka qabanayaa Muxidiin oo ku nool waddanka India oo ka soo jeeda magaalada Jigjiga. Muxidiin, welcome, soo dhawow. Asalaamu calaykum.